Uu ku xiran yahay tiirka toogashada, si caadi ah ayuuna ula qoslayaa dadka kale. Markaana waa aabbaha dhalay wiilka loo qisaasayo isaga dartiis oo isla markaana caadi ula hadlaya. Markaana meydkiisa ayaa lagu wadaa ambalaasta, Allaha u naxariistee. Maanta waxaa lagu qisaasay magaalada Dhuusamareeb, Allaha u naxariistee, Sakariye Asad Faarax oo ah wiil dhallinyaro ah oo bilooyin ka hor ay gacantiisu ku baxday ama uu ku baxay wiil kale oo ay walaalo yihiin, kaas oo gacani kaga gaartay magaalada Gurceel. Maanta ayaa laga oofiyey xadkii. Sidoo kale isaga oo qanacsan ayuu laba ragco oo salaad ah tukaday, Ilaahay ayuu baryey isaga oosan ka qasnayn oo aad u labisan ayaa maanta la geeyey tiirka, waxaana laga oofiyey xad. Haddaba muuqaaladiisa ayaa si aada u qabsaday baraha bulshada, waxaana markaasi aad loogu falaqeynayaa saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaan rabaa daawada inaan kula wadaago waxyaabihii sababay ninkan la qisaasay in muuqaalkiisa uu haysto baraha bulshada iyo sidoo kale waxyaabaha uu uga doonaa inta badan ragga lagu qisaaso Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan intaanan kuu faahfaahin muuqaalada ehelka marxuumkii hore, sidoo kale warbaahinta waxaasoo dhan kula wadaagin, muuqaalkan ila sheergaray lana wadaag saaxiibadaada si ay ugu cibro qaataan dhacdadan ka dhacday Galmudug. Haddaba maanta waxaa la qisaasay, Allah u naxariistee, Sakariye Asad oo ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed, kaas oo loo qisaasay fal uu horay ugu geystay wiil ay walaalo iyo ehel yihiin, kaas oo isaga gacantiisa ku baxay. Sida ay dhacdaba ha ku dhacdee. Maxkamad ayaa la geeyey, dhowr mar ayaa lagu xukumay toogasho, ugu dambeyn maanta ayaa laga fuliyey. Haddaba goobta ay ka dhaceysay falka xadka looga fulinayey waxaa goobjoog u ahaa aabbaha dhalay wiilkii isaga gacantiisa ku baxay iyo sidoo kale hooyadiis. Waxay u imaadeen isaga oo ku xiran tiirka, si fiican ayay iskagu hubiyeen, way wada hadleen, cabbaar ayay sheekaysteen. Weliba sheekadooda kama muuqaan dad wax weyn ka dhexeeyaan oo nin iska faraxsan oo jawigiisu degan yahay ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa nin kusoo labistay dhar cadcad oo aada u qurux badan ama loogu soo labisay. Waxaa la geeyey goobta fagaaraha ah ee dilku ka dhacayey, kadibna laba ragcoo salaada ayuu tukaday, si xasiloon ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryey. Markii tiirka loo soo wada xitaa wuxuu la kaftamayey ama la sheekeysanayey dadka la rabo inay xadka ku fuliyaan, ha ahaado ehelada qofka xadka looga fulinayo ama ha ahaadaan askarta ama xitaa xeer ilaalinta asiga ku xukuntay xukunkan mataqaanaa qofkii lagu xukumo oo aad ula argagaxay. Haddaba dadku waxay la yaabeen nin tiirka ku xiran oo kaftamayo, sheekeysanayo, sidoo kalena si degan ula hadlayo dadka markaasi isaga xadka ka fushanayay oo ehelka la ahaa marxuumkii isagu gacantiisa ku baxay. Sidoo kale waxaa la arkayey amase goobjoogayaal xitaa iyo xaqiijiyeen mar la arkayo xeer ilaalinta oo asiga la hadlaysa oo ku dhahaysa: "Warisdeji, qalbigaada xasili, Allah subxana wa tacaala u laabo, Ilaahay wixii horoo dembi uga toobadkeen, kana waa lagaa fulina. Waxaa laga yaabaa in falkan amase xadkan lagaa fulina adiga waaba tahay khayr ay adiga kuu tahay." Si degan ayuu u ajiibayaa, waana dhoola cadaynaya. Nin ay ka qasantahan ama eko, waa nin tiir saaran oo saacad ama daqiiqad ama sikno kadib la rabo nafta in la dhaafiyo. Haddaba arrinkaasi ayaa aada u qabsaday baraha bulshada. Nin dhalinyaro ah oo 20-ka ama dhowr iyo 20 sano jiro oo nin walaalkiis oo aan ka fogeyn oo aad qaraabo dhow u yihiin gacantiisa ku baxay ee xadka laga oofinayo oo haddana iska faraxsan, iska degan. Bilo ka hor waxaa jirtay saddex wiil oo qaraabo ah oo iyaguna wiil ehel la ah ama laba wiil ehel la ah mataqaanaa ku mataqaanaa gacan ka gaartay ama nafta ku dhaafiyey inta udhexeysa Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa iyagana xad laga oofinaya. Kuwaas xitaa aad ayay u qabsadeen baraha bulshada kadib markii la arkay in raggaasi laba ka mid a ay si aad u xasnaayeen oo ay u deganaayeen. Qof shiiqa oo arrinkaasi hadaaye riyaashi ka bixinaya arkayo, qofku marba hadduu ku qanacsan yahay in lagu oofiyo xadka uu galay, qofkaasi waa qof la yimid toobadkeen dhaba. Waxayna u badan tahay Allah subxaana wa tacaala tiisa inuu ka aqbalo, uu toobadkeenkaasi ka ajiibo, maadaama qofku markii yani tiirka la geeyo uu argagaxsan yahay, uusan ku qanacsanayn waxa dhacayo, qaarkood ay ka turjumayso in xitaa ninkan toobadkeen saxa uusan la imaan. Waxay ahaataba ninkan Allah u naxariisto. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayna ku cibrad qaataan, hana ku qus qaataan in walaalkaa aad disho aadan ku baxsanaynin ama aadan ku fakanaynin, maalina adig sidaas tiirka lagu gey doono. Is ilaali oo taxadir. Haddaba markaan waxaan ku fasaxaya ama kula wadaagayaa muuqaalada hooyada, aabbaha iyo xeer ilaalinta oo ka hadlaya sida ay qisaasta maanta u dhacday.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay dowladda Galmudug. Maantaan hubaa in cadaalad ay ii fuliday.
Cadaaladda dowladda Galmudug waa ku mahadsan tahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, saraakiisha ciidamada qalabka sida, kulli waa mahadsan yihiin. Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Madaxweynuhu kii joogo raayi Allah ka dhigo. Saraakiisha Allaha ku adkeeyo kuraastooda, Allaha ku adkeeyo. Wixii soo taageera Allaha ka qabto. Ilaahay weynaayo caadilkaaha ha ka celiyo. Waxaan codsaa in Ilaahay uu saakay ii fuliyey xaqii aan lahaay oo dowladda Galmudug ii fuliday. Way ku mahadsan yihiin. Dembi dhaaf Allaha siiyo. Madaxweynaha dembigiisa Allaha dhaafo, saraakiisha Allaha dhaafo, guddoomiyaha xeer ilaaliyaha Allaha dhaafo, guddoomiyaha maxkamadda Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kulli ciidamada Galmudug dhammaantood Allaha dhaafo. Labadii dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Saraakiisha iyo madaxda iyo dowladda kulli dembigooda Allah ha dhaafo.
Gacan ku dhiigloo dhan, xaqdarrada midka wax ku dilaa, walaalka ama ehelka midka dilaa, cadaaladaasaas u mariya. Waa ka mahadsanin, 100% waa ka mahadsanin. Aniguna waa u duceeyey ee ducada Allah u aqbalo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saakay, bismillaahi raxmaani raxiim. Xaqaygii aan ku yeeshay nimankii dilay wiilkayga waa la iiga oofiyey. Dowladda Galmudug aa iiga oofiday, saraakiisha iiga oofiyey, madaxweynaha ii idmay oo ii aqbalay oo ii muxuu ahaaye iga oofiyey yidhi. Amarkiisa iyo amarka Ilaahay baa la iiga oofiyey. Waa ku mahadsan yihiin dowladdu, waa ku mahadsantaa, 100% waa ku mahadsan yihiin. Xeer ilaaliyaha Allaha cafiyo, saraakiisha Allaha cafiyo, madaxweynaha Allaha cafiyo, dembigooda Allaha dhaafo. Kursiyada ay ku fadhiyaan Ilaahay kama gariiriyo. Salmigu ha u fadhiisteen, salmigu ha u fadhiisteen. Dalka iyo dowladda ha ku xukumeen, cadaaladda ha ku xukumeen. Waxaan ka baryaa oon dowladda usii sheegaa saas cadaaladda inay u mariyaa. Gacan ku dhiigloo dhan, xaqdarrada midka wax ku dilaa, walaalka ama ehelka midka dilaa, cadaaladaasaas u mariya. Waa ka mahadsanin, 100% waa ka mahadsanin. Aniguna waa u duceeyey ee ducada Allah u aqbalo.
Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii koowaad 2024, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda ciqaabta laanta tashiga gacan ku-dhiigle Sakariya Asad Faarax ina Xalaawi Maxamed Faarax, 21 sano jir ah, ku dhashay deggan degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey in uu si kasa u dilay marxuum Allaha u naxariistee Cabdulaahi Khaliif Faarax, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 10aad 2023, falkaas oo ka dhacay deegaanka Xodale oo hoostaga degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Kadib dhegaysiga garmaqallo kala duwan, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey gacan ku-dhiiglaha taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii koowaad 2024, kaasoo ahaa dil toogasho ah. Xukunsanaha ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda gobolka Galgaduud taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii koowaad 2024, waxayna maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud mar labaad ku xukuntay dil toogasho ah taariikhdu markay ahayd 11-dii bisha labaad 2024. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bishii 11aad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillahi towfiiq.